Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maamul goboleedka Puntland ayaa cambaareeyey fal gaf iyo xadgudub ku ah maamulka Puntland, kaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula kacday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay waxaysan Puntland kala tashanin, gaadhsiinin, oo ay sheegtay inay gaadhsiisay degmooyin ka mid ah gobolka amaandhahna ee maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalku shalay waxay sheegtay in cagafyo ay gaadhsiisay degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Laba cagaf ayay sheegtay inay halkaasi gaadhsiisay. Waxay sidoo kaleeto dowladda federaalku ay soo bandhigtay maamul goboleedyada kaleeto cagafyada la gaadhsiiyey iyo habka saami qaybsiga cagafyadaasi oo loogu talagalay beeraleyda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, taasi oo Puntlandna ay war adag ka soo saartay, islamarkaana ay ku tilmaantay mid xadgudub iyo weliba gef ku ah maamulka Puntland hanaanka dowladda federaalku ay u martay saami iyo hanaanka ay wax u qaybisayba. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa cagafyada iyo sidoo kaleeto saami qaybsiga dhaqaale, habka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu qaybisay maamul goboleedyada dalka, iyo warka ay Puntland ka soo saartay, iyo waxaa ka jira sheegashada dowladda federaalku inay wax gaadhsiisay deegaano ka tirsan Puntland. Waxaa sidoo kaleeto dul istaagi doonaa in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta cod aqlabiyad leh ku diiday qorshe madaxweynaha dowladda federaalku uu horkeenay baarlamaanka, taasi oo uu doonahayay in ganacsade Sacuudi Carabiya ka soo jeeda uu u xidho gebi ahaanba dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed, isla markaana isaga oo keliya uu maxjarka magaalada Muqdisho uu wax ka dhoofin karo. Baarlamaanku waxay sheegeen inay tahay mid aan la aqbali karin. Cod aqlabiyad leh oo gacantaag ah ayayna ku diideen qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba laga shakisan yahay in isagu uu sheer kula jiro ganacsadahan Sacuudi Carabiya u dhashay. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraya boobka iyo sidoo kaleeto kootooyinka loo xidhayo dadka khaaskaa ama shakhsiyaadka gaarkaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacansaarka lale. Musuq maasuqa ayaa iyadana sii xoogaysanaya. Xildhibaanadu waxay tilmaameen in dhammaan habdhaqanka xukuumadda madaxweyne Xasan ay u baahan tahay mid dib u eegis lagu sameeyo, dalkana in laga badbaadiyo laga qabto u baahan. Mooshin ayaa ka socda magaalada Muqdisho oo xildhibaanadu dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan. Waan dul istaagi doonaa hadduu allaymo isdiidooyinka siyaasadeed ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaan iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa hadduu allaydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay maamul goboleedka Puntland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray sheegashada dowladda federaalku ay shaacisay in cagafyo ay gaadhsiisay deegaanada Puntland oo beeraley reer Puntland ay cagafyo siisay. Wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in laba cagaf ay guddoonsiisay degmada Isku Shuban. Maamulka Puntland war bay ka soo saareen, waxay weliba laba qodob ayay kaga jawaabeen. Midu waa midee, dowladda federaalka waxay ku eedeeyeen sheegashadeeda iyo cagafyada ay bixisay inaysan waxba ka ogeyn, Puntland la soo wargelinin, habraac saxa uusan soo marin, wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Puntland aan la soo ogeysiinin, waxba aysan ka warqabin. Wasaaradda beeraha ee waraabka Jamhuuriyadda Federaalka waxa ay sheegtay ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ay siisay inaysan ka warqabin, lagala tashanin, la soo wargelinin ayay horta marka koowaad ay sheegeen. Taasina waxaa xadgudub iyo gaf Puntland loo geystay oo lagu xadgudbayo dastuurkii ayaga shaqooyinkii uu u siiyey ama dastuurka wixii uu ogolaa lagu xadgudbayo. Waa qodobka labaad ee Puntland waxay xustay habka saami qaybsiga maamul goboleedyada dowladdu ay wax ugu qaybisay, taasoo dhaliil xooggan ay ugu jeedisay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo weliba ay ku tilmaantay habdhaqan waayihii ugu dambeeyeyba ay caadaysatay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland waxay sheegtay in gobol iyo bar in la siiyo shan cagaf. Gobol iyo bar, yaa si fiican u dhegeysta, maamul goboleed ka kooban gobol iyo bar in shan cagaf la siiyo.
Maamul goboleed lix gobol ka badanna oo Soomaaliya barhkeedana la siiyo laba cagaf waa hanaan aan ka turjumaynin wax wadalahaanshada iyo in cadaalad bulshada loogu adeego oo loo xaqsooro, bay dheheen. Haddaba maamulka gobol iyo barka waa kuwe? Waa maamulka Galmudug. Maamul goboleedka Galmudug waa gobol iyo bar inta laysla rumaysan yahay. Gobol iyo barkii dowladdu waxay siisay shan cagaf. Puntland oo lix gobol ka badanna waxay siisay laba cagaf. Kolley halkaa wixii ku jira ma laaluushba, ma waxa weeye, ma meesha ma musuq maasuqba, ma isirnacaybba, ma qabyaaladba, idinkaan idin daynaya, ku dheeraan mahayo. Puntland laakiin si adag bay uga jawaabtay, waxayna sheegtay inaysan arrintaas suurtagal ahayn, waxba aysan ka ogeyn, cambaaraynayaan, hadday jirto laba cagaf la siiyeyna ay gaf iyo khalad ku tahay, isla markaana dowladdu ay dib iskugu laabato ayay Puntland kaga jawaabtay. Dhinaca dowladda federaalka iyadana jawaab arrintaas ay kaga galgalanayso ama ay kaga garnaqsanayso ilaa iyo hadda lagama hayo. Dhinaca kaleeto, in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku diiday qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hor keenay baarlamaanka, taasoo uu doonahayay in baarlamaanka ay u meelmariyaan. Madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba lagu eedeynayay in uu ganacsigii dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho uu u xidhay nin Sacuudi u dhashay, Sacuudi Carabiya u dhashay oo ganacsada ah, ninkaasoo keliya shati loo siiyey inuu isagu xoolaha u dhoofiyo, Sacuudiga u dhoofiyo. Mana aha Muqdisho base, waa raalli ahaadee, waa Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan xoolaha ka dhoofa. Dabcan dee dekadaha Soomaaliya waxay ka dhoofaan waad garan kartaan, waa Kismaayo, Muqdisho, Boosaaso, Garacad iyo sidoo kaleeta Berbera. Intaas ayaa hadda la rumaysay. Way jiraan dekado kale, laakiin hagaajis baa ku socda oo weli dhoofka xoolaha ma aysan bilaabin. Ninka Sacuudiyaanka ee ganacsadaha ayaa shati gaara loo siiyey baa lidhi oo loo xidhay in guud ahaan dalka Soomaaliya xoolaha ka dhoofee Sacuudiga aada inuu isagoo keliya uu dhoofiyo. Maalmahan marka eedaas madaxda dowladda waa loo jeedinayay, baarlamaankaa la hor keenayba qorshihii oo bannaanku iskeenay. 100 xildhibaan ayaa gacanta ku diiday oo yidhi marna lama aqbali karo qorshahaas, la noqaa lagu yidhi Xasanow. Ganacsatada Soomaaliyeedna war bay ka soo saareenoo maalmahan oo dhan bay qaylinayeen oo ay lahaayeen: "Mudane madaxweyne, dalkaanaga qaxooti ha nagaga dhigin, dalkaanaga hana nacsiinin. Mudane madaxweyne, xoolaha annagaa shati u haysana, annagaa iskale, dhulka annagaa leh, ajaanib ha nagu keenina, naga daa." Sidii dhoofku uu ku socday ku socon ka daa baa la lahaa maalmahan oo dhanoo waa looga degayey. Arrintii laga degayey bannaanka iskeentay. Ganacsadahan Sacuudiga u dhashay ayaana loo xidhay dhoofka xoolaha Soomaaliyeed. Baarlamaankuna arrintaasi waa diideenoo waa ka hor imaadeen. Caawa magaalada Muqdisho waxaa la ii xaqiijiyey in kulamo ay ka wadaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo looga arrinsanayo xaaladan soo korodhay ee midba midda kale kasii daran tii hore ee musuq maasuqa, dhulboobka, waxdhaca iyo sidoo kaleeto dhexjeclaysiga ayaaba caano noqonayso oo mid dambaaba ka daran, sababtoo ah tii hore waxa wax boobaya iyo waxa la boobayo iyo waxa shaqada laga boobi iyo waxa loo qabyaaladaynba Soomaali bay ahayd. Hadda waxaa kusoo darmatay ajaanib in shaqooyinkii ay ummadda Soomaaliyeed qutulyoomkooda ka raadsanahayeen inba ajaanib loo xidho oo la yidhaahdo kootada xoolaha dhoofaya ninka carabkaabaa dhoofsanayo, Soomaali wax ma dhoofin karto. Arrintan saacadihii lasoo dhaafay falcelin xooggan baa ka dhalatay, ummadda Soomaaliyeedna si weyn ayay u hadalhayeen. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo iyagu shacabka wakiil ka ana marar badan ba haba lagu eedeeyo, dhuuniqaatayaalba ha lagu eedeeye, si adag bay uga dhiidhiyeen oo waxay cod aqlabiyad leh ku diideen qorshihii madaxweynuhu uu doonahayay in loo ansixiyo. Si kastaba doodu waa taagan tahay, diidmaduna bannaankay taallaa. Xasanna qorshihiisa hoostuu ka wadaayo, Si ay ugu hirgashaba, baarlamaanka mar kale waa ku soo celin doonaa. Baarlamaankuna mooshin bayba wadaana, waxay rabaan si madaxweynaha muddada yare loo hana loo mashquuliyo in horta xukuumadda golaha wasiirada prime ministerka ugu horeeyo afka ciidda loo daro. Si kastaba, waynu eegi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed ee maamul goboleedyada dowladda federaalka waa sii xoogaysanayaan, dagaal beeleedyaduna tusbax furtay ayay sii noqonayaan, tabashooyinka iyo sidoo kaleeto eedaha la xidhiidha musuq maasuquna waa mid maalin walba taagan. Barakicinta dadka shacabka ayaa sii dheer oo dadkii masaakiinta ku dhaqanaa magaalada Muqdisho maalin walba xaafad ayay dowladdu ku duulaysaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.